بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمد الشاكرين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، قد ترك لنا وصحبه وسلم. Talagalnay ama maxaan maaragtay u diyaarsanay geerida. Dhammaantiin axibaa'i wa ikhwatii fi lcaqiida, kusoo dhawaada insha Allahu tacala. Waa kelimo bilxaqiiqa Ilahi subxaana wa tacaala qaa'iluhaa midkeeda soo jeedinaayo iyo midkeeda maqlayaba intuba ay wada anfici doonto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda tan asaga khalqay, asagaana abuurtay. Rabbi subxaanahu wa tacaala hadaf iyo ujeedo ayuu maaragtay u khalqaday, hadaf iyo ujeedo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u samaystay. Rabbi subxaanahu wa tacaala dad fara badan oo inaga mid a ayaa waxaa laga yaabaa inay shala noolaayeen, laakiin maanta aysan noolayn oo ti Alle ay ku timid. Ma jeclayn ayaku inay ka baxaan adduunkan, hadafkooduna ma ahayn adduunka ka tanaasul ee ka baxa, bal markay tii Alla ku timid oo Allah subxaanahu wa tacaala oofsaday ayay Ilaahay subxaanahu wa tacala horkiisa la kulmeen. Imaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay kala maaragtay kala kulmeen. Maasha, jazakum Allah khayr waaliwa walaal, Allah idin barakeeyo. Qolaa moodaan waxay soo qorqorayso, Allah barakay maaragtay. Insha Allah waa ku jirnaa, insha Allahu tacala si life aan ugu jirnaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana asturo. Kelimadan maanta aan maaragtay nafteyda ugu talagalay, wallahi waa kelimo qaa'iluhaa midkeeda wacdiga sheegayo hadlayo uu idinkaga baahi badan yahay. Waa kelimo kan maqli doono insha Allahu tacaala ay wax badan, wax fara badan tari doonto. Waa kelimo haddii la weeleeyo oo meesha Ilaahay subxaana wa tacaala u talagalay la dhigo, biidni illaahi jala wacalaa, ay maaragtay waano wanaagsan qofka u noqon doonto. Waxaynu wada ogsoonnahay dadku inay dhiman doonaan, waa la dhimanaya, laa shaka fiiha walaa yakhtalif fi ithnaan, labana iskuma khilaafsana dhiman doontid. Meeyay aabbayaashanadii naga horreeyey, awowayaashanadii aaway, dadkii maaragtay adduunka inooga horreeyey meeyeen, xagee ka baxeen, ma ciiddaa laqday? Nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo khayru khalqi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khalqay qofkii ugu fadli badnaa, ayaa lagu lahaa: innaka mayit wa inahum mayituun. Nabi Allow, adigu waad dhiman doontaa, ayakuna kaa harimaayaan, way dhiman doonaan. Geeridu qofka markay u timaado ee uu soo qaabilo malakulmowt, midka geerida u xilsaarsan ee geerida loo idmaday inuu dadka nafta ka qaado, mar allaala markuu qofka sa u qabto ee uu nafta kala baxayo, qofna si wanaagsan oo weliba intii maaragtay, subxaana Allahi alcadiim, allahuma ajcalna minhum, Ilaahay kuwa aha nagu daree, in uu samada ka soo qaado maro cad oo xunuud lasoo mariyay, maaragtay lasoo udgiyey, lasoo carfiyey, ayadoo carfaysuu la hor imaanaya. Markaasu waxaa lagu leeyahay: ukhrujii ayatuha nafsi almutma'ina, naf yahay raalliga laga yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelisay, soo bax, ilaa rabbin gayri khadbaan, waxaadna u soo baxdaa naf yahay Rabbi aanan kuu caraysnayn. Waxgee usoo baxayaa? Ilaa rabbin gayri khadbaan, Rabbi subxaanahu wa tacala asagoona kaa caraysnayn usoo bax naf yahay. Yaa u imaanayo? Malaa'ig baa u imaanayso, wejigooda uu qurux badan yahay sida qoraxda u faysoo kale. Markay u timaado qofka u bishaaranayaan: ha cabsan, hana walwalin, waad shaqaysatay, wanaag baa kaa horeeyo, Ilahay xaggiisa waa lagaa jecel yahay, qof wanaagsan baa tahay, naf yahay soo bax. Allahu akbar. Midka malagga nafta loo saaray iyo labada mala waa kala duwan yihiin baa layidhi. Malagga naftaas bixinayo ee nafta qaadayo iyo malaa'igtan waa laba shaqay kala hayaan. Malaa'igtan waxay keliya usoo bambaxeen inay naftan gudbiyaan, samawaat alculaa unu qaadaan. Markaas albaabada laga wada furaa. Intii la sii sido ee naftu sii socoto, albaab walboy marayso naftaas la sii marinayo, albaab walbo oo ay naftaas marayso, subxaana Allahi alcadiim, waxaa loogu yeeraa Magaca magacyada ugu jeclaa, magaciisa magacyada ugu jeclaa baa loogu yeeraa, waa lasii sagootiyaa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa loo geeyo. Ilaahay subxana wa tacaala amar buu malaa'igta soo siiya, ha lagu qoro kitaabka maaragtay ciliyiinta. Wamaa adraaka ma ciliyuun, kitaabun marquum. Kitaabkii baa lagu soo qoraya, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa naftaas soo shaqaysatay raxmad iyo bashbash iyo barwaaqo ayay la kulmaysaa. Bal intuusa qofkaas la kulmin bashbashtaas iyo barwaaqadaas, xoogaa dib aan idin celiyo. Waxaad ogsoon tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax abuuraayo ujeeddu ka lahaa, hadaf buu ka lahaa, dan buu ka lahaa. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala jees jees iyo ciyaar ciyaar wax uma abuuro. Ilahay waa sagi lahaa: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Warba waxaad u malayseen in la idiin abuuro ciyaar ciyaar iyo dheeldheel iyo iska abuur? Xaasha wakalla. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka deeqtoon yahay in uu quraanjo, waa quraanjo yar wey, inuu Rabbi subxana wa tacala ciyaar abuuro. Hadafka iyo ujeedka iyo maqsadka iyo danta laga leeyahay maxay tahay? Inuu addoonka Ilahay garto. Kan Ilaahay gartaba marka taan ka sheekeynayna oo lasoo dhaweynay waa qofkaas wey. Qofka lasoo dhaweynay, Ilahay subxana xaggiisa loo soo qaadayay, waa qofka Ilaahay subxana wa tacaala ku xirnaa, waa qofka Ilahay raaligeliyey. Amaa midka kale ee Ilaahay subxana wa tacaala ka fogaaday, ee xadgudbay, ee qooqay, ee aan Rabbi u sujuudin, ee aan Rabbi aqoonin, ee maxaan idhahdaa, xijaabka aanan gabadhi aanan qaadan, Rabbigeed aan raaligelinin, dhibkeedu uu fara badnaa, midkaan Rabbi subxaana wa tacaala ku xirnayn, midka dhib iyo dhibaato walba maaragtay ee maaragtay ummadda ula taagnaa, isla markiiba qofkaas maxaa ku dhacay? Malaa'ig suudul wujuuh, Ilaah ka maangal. Jazaak Allahu khayr. Waa sida u sheegay walaalkan, walaalayaal, sii sheergare. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa laga yaabaa kelimadaas ilaah afka naga soo marinaayo inay qof u noqoto liislaaxi nafsihi, inuu Ilaahay subxana wa tacala naftiisa ku islaaxiyo, kan sheegayana ay ku Ilahay subxana wa tacala maarata maalinta qiyaamaha uu nagu badbaadiyo. Qof walboo naga mida khayrka aan sii faafino. Kan walaalkaa soo jiidi karta soo jiid. Waqti kooban baan ugu talagalay. Waa kelimad bilxaqiiqa meelo dheer aan insha Allah isleeyahay way ku dhici doontaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hadafku iyo ujeedku iyo waxaan ka hadlayno dhan afar qodob ayaan ugu talagalay inaan ka soo qaato. Afar qodob oo aan maro mid ka hadli doono ayaan ugu talagalay inaan soo qaato insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeyo ee aan ugu talagalay oo isleeyahay alla ilahay bal maanta aad diiradda saartid waxa weeye: war maxaan u diyaarsan horta geerida? Maxaa u diyaarsatay? Ilaah baan kugu dhaariyay, hadduu caawa malakumood kugu yimaado oo halka kaa soo galo, uu ku yidhaha waa kaa dhammaatay, wakhtigaadu kaa soo dhacay, iska soo wareeji naftan, maxaa kuu diyaarsan? Maxaad Rabbi la hortegaysaa? Dadkii wanaagsanaa waxay isweydiin jireen hal su'aal: awalu laylatin, waxay dhihi jireen, abitu fiiha alqabr, habeenkii igu horeeyo ee aan qabri ku hoyanaayo xaaladiisa noqonaysaa. Habeenkii igu horeeyo ee aan qabri ku hoyaadaayo, ee aan qabri seexan doono, waxaa la joogtay carruurtaadii, waxaa la joogtay maaragtay ehelkaagii, waxaa la joogtay familigaagii, adigoo dhex joogaa lagaala baxay, qabri baa lagu dhigay. Qabriga marka lagu dhigo, hooyada, walaalaha, wixii ehel kuu xigay dhammaantood soo dareerayaan. Cid kugu baaqi noqonaysa ma leh. Hal qof oo leh war qofka aan la joogna ma jiro. Mid walbo wuu kaasoo tagaya. Bal waxaad maqli doontaa shanqarta qof walba, shanqartiisa ugu dambaysa waa sii maqlaysaa. Xoogaa yar maskaxdaada iyo maankaaga isoo raaca, waan baxaynaa, waan israacaynaa, bal qabrigaas la sheegaan tegaynaa insha Allahu tacaala. Annakoo wada soconno bal aan qabriga tagno. Qabrigu waa cariiri, waa wax yaroo kooban, firaash ma yaallo meeshii, joodari maaragtay kuma yaallo, barkin kuma taallo. Bal intaana qabriga la gelin oona qabriba la tegin, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, guri mugdi ah, waa guri mugdi ah. Waxaan rabaa tusaale inaan ka bixiyo guri mugdi ah oo weli mugdiisu mugdi lagu daray. Markaad dhex gashid oo wax kula hadlaya jirin, shib ay tahay xaaladdu, fa kam meeqaad naftaada su-aalo isweydiinaysaa?
Meel aadan aqoon u lahayn, meel aadan weligaa ku hoyaadin, meel aadan weligaa gelin. Ilahay baan kugu dhaariyay, markii lagu yidhaahdo awalu leylatin, habeen kugu horreeya oo qabri aa gelaysa, meesha aad la kulantid, wax ku caawinaya ma jiro. Bal familkaagii, ciddaa xaaskaagii aad ugu jecla, dadkii aabbaha iyo waalidka aad ugu jeclayd, intuu way kaa wada yaacayaan. Shanqarta waa maqlaysaa, magacaagana waa meyd, meeshii baa lagaaga soo tegay. Xaaladdaas markaan dhex istaagsannaha, walaalayaal, dadku labay noqonayaan. Marka mid loo bishaareeyey waa kaan ku bilaabay oo malaa'ig iyo bashbash lagu sii wado, bal waxaa layahay marka nafta laga sii qaadayo ayuu hadlaaba, wuxuu leeyahy: "Qadimuunii, qadimuunii, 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 war i dedejiyaay, war i kaxeeyaay, war isii wadaay." Maarata waxa ka horreeya ogyahay. Midka la sii wado oo faraxsan waa kee? Waa gabadhii ama wiilkii ama qofkii Ilaahay subxana wa tacala ku xirnaa, kii soomi jiray, kii salaadi jiray. Ma aha midka Facebooka u saaran yahay. Bal fiir, waxyaalaan aad maarata inaan diiradda waqti walba kaga faa'iidaystaan rabo. Ma aha midka Facebooka u saaran yahay asagoo Ilahay subxana wa tacala ku caasinayo, ma ka hadlayna kaas. Ma ka hadlayna gabadha madaxeed ayadoo qaawan Facebooka soo saarata. Kuwa aan ammaanayno kuwaas ma aha. Ma ka hadlayno kuwa aflaamta xunxun intay soo duubaan ama wax iyakoo maarata wax samaynayaan Facebooka soo dhigaan. Kuwaas baabkooda gooni uga hadli doona insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadlaynaa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala u sujuudsan, kuwa Ilaahay ka boqo, kuwa Ilaahay ku xiran, kuwa Ilaahay u khushuuco, kuwa marka Ilaahay subxaanahu wa tacala la xasuusiyo jirkooda isbedelo, kuwa qalbigooda uu qaboobaaday. Kuwaas waa loo bishaarayaa, waa la soo dhoweeyaa. Qabrigu wuxuu u noqdaa rawda min riyaadi aljanna, rawda min riyaadi aljanna, beer beerihii jannada ka mid u noqdaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu samada ka soo yidhaahdaa: "Fafrishuu lahu firaashan." War qofkaas ha loo firaasho, firaash jannada ka ha loo dhigo, daaqad jannada ha loo furo, bash bash. Markaas waxaa waxa u imaanay qof qurux badan, aad u qurux badan. Markaasuu leey: "Warniyo, maxaad ahayd? Wejigaan qurux badan, wejigu cusub wey." Markaasuu leey: "In waxaan ahay camalkaaga saalixa, camalkaadii aad samaysatay, Ilahay ka cabsiga aad la imaaday, camalkii baan ahay. Ilaahay baan subxaana wa tacala kaa dhigay." Wuu ku soo dhowaanayaa, warwehel buu noqonayaa. Aan u soo laabta marka qodobkii labaad: midkaan Ilaahay ku xirnayn, midaan Ilaahay ku xirnayn, midda Rabbi subxana wa tacala raaligelinin, midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caraysiiso, midda Rabbi subxana wa tacala u sujuudin, midda kaasiyaad caariyaad Rabbi subxaana wa tacaala kasii fogaanayso, bal is leedahay quruxdaada muuji, dadkuna ha ku jeclaadaan, sawir bara sawir ka sii liito ee quruxdeeda isleedahay kusoo muuji, soo saaraysa meelaha. Bal Ilahay baan kugu dharay walaashaye, haddii malakumood ku yimaado oo aad dhimatid, sawirkaagana meesha baaqi ku yaa ka war, sawirkaagana meesha buu yaallaa, waa la sii sheergareeyey, waa la sii qaatay, meeshii buu yaallaa weli, midba midda kale usii dhiibtay. Intuu nin daawanayo xumaantaas ama intay gabar daawanayso xumaantaas, miisaankaada gelaysaa. Miyaysan habboonayn intay goorgoor tahay, intuu waqtigu kaa tegin, intaan malakumaad kuu imaanin, intayna xaaladdu isbedelin, intay xaaladdu khatar noqonin, walaalay gacalis inaad ka siibto hadda oo tiraahdo: "Wallaahi innii atuubu ilaa Rabbii, Rabbigeen u laabanaya. Innii atuubu ilaa Rabbii, Rabbigeen u laabanaya. Sawirkayga meeshaan saari maayo, quruxdeeda meeshaan ku muujin maayo." Ilaahaan kugu dhaari, ka hor markii jirkaaga aad qaawisay, Ilaahay subxana wa tacala kaga caraysiisay, ee xumaan rag ku daawadeen, in Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha lagugu bedelo dhibil naareed. Waxaan idiin sheegaya hal qiso oo kooban, kelimadii weli kamaana zuulin. Maxaynu u diyaarsanay bacda almowt hadday geerida kugu timaado? Gabar gabdhihii wanaagsanaa ka mid ah, markay soo degtay aayaddii xijaabka, aayaadka xijaabka markay soo dhaadhaceen ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu amray: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Markay aayaadkaas soo degeen, Nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh amarkaa lagu siinayo, gabar baa suuqa dhex maraysa. Subxana Allah, bal gabadha ila dhegeysta wax yar. Gabadha isla markiiba maxay samaysay? Markiiba waxay tiri: Wallaahi baana tilaabo ku darin tilaabo kale, inaan tilaabo ku darin anigoo aan xijaabka Ilaahay soo dejiye wadanin, inaan tilaabo ku darin. Macnaheedu maaha inay gabadhu qaawanayd. Dadkan diin baa Nabi Ibrahim alayh waxbuu kaga tegey, xaniif bay ahayn qaarkood, diinta xaniifka haysteen baan ka wadaa. Dad marka waxay ahaayeen Ilaahay subxana wataala ku tiidsan, ku xiran, laakiin waxay tiri xijaabka la i faray anoona wadin, wallaahi uma wallaahi baana tilaabo kale ku darayn. Ka warran adoo gurigaada dhar kuu buuxaan, wax walba kuu yaallaan, haddaad adigu iska siibaysid wixii Ilaahay kugu deeqay, haddaad adiguba siibaysid, ka war xagga dhigaysid oo diracba diracba kasii liito, qaybba qaybta ka qaab daran tahay, aad Rabbi subxaana wa tacaala ku caasinaysid, adi aad soo bandhigaysa banaanka, ka war. Taasi ma u diyaargarow geeriba? Malakumood markuu kugu yimaado oo uu ku dhaho nafta igu soo wareeji, uu kaala lagu sii wato, ee hooyadaa iyo aabbaha ay kusii fiirinayaan, ee magacaaguna uu isku bedela mayd, ee adigu aad yaaban tahay, war maxaa iga horeeyo, xaggee la ii wataa, war xaggee la ii wataa? Waxaa lagu wadaa qabri. Safar baad gelaysaa ana soo noqod lahayn. Safar baad gashay, soo noqodna ma leh. Tigid baa laguu jaray, wax ritaana ma leh. Maantaa magacaaga u dambayso. Waxaa laga yaabaa dadka wannaasu xawlak, dadku ag joogo inay oynayaan, laakiin maalinka adduunkaan soo gelaysay waad qoslaysay, farxad baad kusoo gashay, adigoo faraxsan baad soo gashay, laakiin markaad kasii baxaysa adduunkan adigoo yaaban oo le war xaalkayga soo noqon doonaa. Walaalayaalo, waxaa haddana qabrigu waa qaab kale, qabrigu waa qaab kale. Bal ila dhegay saxaabiga jaliilka ah, waa Sacad ibnu Mucaad. Sacad ibnu Mucaad alladii ihtaza carshu raxmaan, saxaabigan carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacala u gilgishay. Carshu raxmaan waa khalqiga Ilahay subxana wa tacala midka ugu weyn. Weliba culamada qaar waxay yidhahdeen khalqiga Ilaahay subxana laga sheekeynaya weynadiisii carshiga wax gaari kara ma leh, carshigii baa gilgishay. Ihtaza carshu raxmaan limowti Sacd ibni Mucaad. Dhimashadii maalinkuu dhintay Sacd ibni Mucaad carshigii baa gilgishay. Ninka noocaas ah ee carshi u gilgishay, oo weliba Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay 70,000 malakin, waa 70,000 oo malag baa waxay u soo dhaadhaceen, ay u yimaadeen, ay samada uga soo degeen inay raacaan janaasada Sacd ibni Mucaad radia allahu tacala canhu. Ninka noocaas ahaa waxa uu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in qabriga markuu gelayo la qabanayo. Waa qabriga markuu usii gelayo, weliba khandaq baa maarata dhaawaci baa kusoo gaaray ay ugu dhintaa la yihahdaa. Sacd ibni Mucaad radia allahu tacala canhu markii qabriga la geliyo, waxaa nabiga noo sheegay alayhi salaam ama la sheegay in uu maaragtay, subxaana Allahi alcadiim, uu qabrigu feeri isku imaanaya. Walaalayaal, qof walbana uu gelaya. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabriga baan ka sheekeynaynay. Maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay dad meel xoonsan, dad meel dhooban. Markaasuu soo dhexgalay, kusoo orday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saa iskaga lexleexiyey. Markuu saa iskaga qaaday mise wuxuu arkay qabri bay qodayaan, qabri bay aasayaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, salluu cala alxabiib. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu ooyey. Walaalayaal, ilin baa ka timid, wallahi alcadiim. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa uu ooyey markuu arkay qabrigii. Waxaa la yidhaha nabigu uu taagnaan waaye, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabiga waa uu taagnaan waaye, intuu istaaggii ka booday ayuu nabiga jilba jabsaday, jilba jabsi buu dhacay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxaa la garkiisii, waa nabiga garkiisii, ilin baa ilinta kasoo daadanaysa maaratay ilmihiisii ayaa garkii qoysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi: yaa ikhwaanii, walaalahayow, faacidduu, u diyaar garooba, limithli hada faacidduu, ama midkaanoo kale hadal macnihiisu kale aha, midaanoo kale u diyaar garooba. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walbuu dhimanayaa. Xoogaa yar isweydii, dad kaa dhintay, aabbaha oo dhintay soo xasuuso had wax yar, walaasha oo dhimad soo xasuuso, ninkaagii oo kaa dhintay soo xasuuso, abtigaa oo dhintay soo xasuuso, qofaa taqaanid bal soo xasuuso. Aaway qofkii? Qofkaas maanta kula joogin ka warran, kuwii Ramadaanka hor nala joogay, kuwii shala noolaa, kuwaa dhashay, kuwa bal xoogaa isweydii su-aalahaas. Ilaahay baan ku dhaartay, la wallaahi alcadiim, Ilaahay khalqaan ku dhaartay, kuwaas maanta haddii dib loo soo celin laha waxay dhihi lahaayeen: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahu dib ha lii celiyo, haddaan samaynaya wixii iga qaldan, haddaan samaynaya, haddaan saxaya, wallahi alcadiim, salaada iga tegi mayso, soon iga tegi maayo, maaragtay mashquuli maayo, iska baashaali maayo. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, waa xadiis saxiixa fi Saxiix Muslim ku sugan, Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu soo agmaray saxaabatu lkiraam oo iska qoslayo oo qoslayo, bini aadam way qoslayaan. Markaasuna wuxuu ku yidhi: "Akthiruu dikra haadimi ladaat, akthiruu dikra haadimi ladaat." War waxaad badisaan midka macmacaanka gooyo. Adduunku waa macaan yahay. Ina addunyaa xulwatun khadra. Adduunkan wuu dhaldhalaal weeyaan, waa cagaaran yahay, waa quruxsan yahay, qof walba waa jecel inuu sii joogo. Laakiin nebigu wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Akthiruu dikra haadimi ladaat." War waxaad xasuusataan oo dikrigiisa badisaan midka macmacaanka gooyo, macmacaan gooyaha badiya dikrigiisa. Fakulamaa aad malakumood xasuustid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeynayay, nin baa maalin ka dhex istaaga saxaabatu lkiraam, markaasuu yidhi: "Man akyasu nnaas?" Dadka yaa maaragtay ugu caqli badan, uguna go'aan gaaritaan ugu go'aan badan? Markaasuu yidhi: "Akharuhum," qofkooda ugu badan inay xasuustaan dikra maaragtay mowt ama geerida, ulaa'ika hum alakyaas, kuwaasa kuwa ugu caqli badan ah. Adduunkan maaragtay na hogay ee na wareeriyey, ee laga yaabo maanta salaada hore inay kaaga tagtay, ee laga yaabo salaada maqrib inay kaaga tegi doonto, shaytaan kugu xandeeman yahay, ee laga yaabo inay xaalado badan jiraan. Wallaahi maalin baad ka tegaysaa, la wallaahi alcadiim maalin baad ka tegaysaa. Yaa tuura tolow, su-aasheedu waxay tahay: maxaad u diyaarsatay bacda almowt? Almowt wamaa bacdah, geeridu wixii ka dambeeyo maxaa kuu diyaarsan? Maxaa gacanta kugu jiro? Maxaad wadataa? Maxaad is hordhigtay? Gurigan quruxda badan hadda ku jirtid, fadhiga hadda fadhidid, kursiga ku fadhidid, TV-gan ku ag yaallo, waxaan kaa ag dhowdhow, wixii oo dhan waa laga kaxeenaya. Meel cariiri ah oo laba taakaad gelaysaa, imaa inuu kuu noqdo saan sheegnay rawda, iyo inuu ku noqdo xufrun min xufri niiraan. Labadii marka aan kala qaado, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey, kaana Ilaahay subxana wa tacaala ku xirnayn, kaana salaadaha tukan jirin, kaan xanta badnayd, gabadha xanta badnayd, ninka xanta badnayd, intu maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya, dhegeysta walaalayaal, markiiba malaa'ig baa imaanayso. Malaa'ig wejihoodu qaab daran yihiin, indhahoodu qaab daran yihiin. Ilahu adaan kaa magangalna malaa'igtaas. Markay imaadaan, madda albasar, ishu meesha ku aragto, isla markiiba qofku wuxuu arkayaa marka nafta ka baxayso, laba qol baa meesha, laba maarata albaab baa loo furaya. Albaabkii uu jannada ku lahaa hadduu soo shaqaysan waayo, waa lagaa xiraya, waa la tusaya. Albaabkii naarta waa la tusaya, waxaa leeyahay: midkaasaa kuu sugnaaday, midkaasaad istaaheshaa, midkaasaad mudan tahay, kaabaa lagu kaxeenayaaye ogsoonow. Malaa'igtii markaas aanan jaxaanjaxaynin, foosha xumayd, wadeen wax qurmuun badan ayaa naftu way kaa saabayaan. Weliba ayadoo gadaal yadribuuna adbaarahum, ayagoo maana gadaal garaacayo ayay kasii siibayaan. Qofkii markii nafta laga bixiyo kor loo sii wado, laa tufataxu lahum abwaabu samaawaat, samada lagama furaayo. Samada in laga furo waa habeenka xalaw tegay. Kitaabka waxaa lagu qoray siji, maaratay sijiinta lagu qorayaa, ma adraka ma sijiin. Kitaabka marka lagu qoro oo weliba maaratay Ilaahay baan ka maangalnay, magacooda ugu xumaa loogu yeero, hebel hebelba ka dara loogu yeero, qabriga markuu la sii geliyana waxaa leeyahay: "Fafrishuu lahu firaash." Firaash laga soo qaada naarta loo goglayaa, daaqad baa naarta looga furayaa. Ilahu adaan kaa maangalnay, Ilahu adaan kaa maangalnay, yaa rabbi, Ilahu adaan kaa maangalnay. Waxaa la yidhaahdaa, intaan qisadan dhammaynin, aan qisada qayb ka mid in tilmaansiiyo. Cuthmaan ibnu Cafaan waa ninkay malaa'igta ka xishootay, ninkuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Alaa astaxyi min rajulin?" Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saa yidhi: "Hee, maxaa dhacay?" Waxaa la yidhi: mar allaala markuu qabri soo agmaro iska ooyi jiray. Mar allaala markuu qabri waxaa la weydiiyey: "Yaa amiira almu'miniin, amiirka mu'miniinto, markii naarta, naar iyo jannada laga sheekeynayo saan uma oydid, markii laga sheekeynayo saas maarata uma oydid, markii qabriga la imaado maxaa saa uga oydaa?" Hadalkuu yidhi, dhegeysta walaalayaal, wuxuu soo qaatay: waxaan ka maqluyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo leh: "Alqabru, qabrigu waa mansilada ugu horeyso ee aakhira laga galo. Qofkii ku badbaadaa qabriga, waxa ka dambeeya bacduhu u fudaanaysaa wey. Qofkii ku badbaadi waayana, famaa ashadda, marka waxa ka dambeeyana waxay ku noqonaysaa wax adag, ciyadan billaah. Qabriga ma ku badbaaday? Alxamdulillah, waad guulaystay. Imtixaan baa naga dambeeya walaalayaal, imtixaan baa naga dambeeyo. Laakiin imtixaan kaa dambeeya waa laguu sheegay. Haddaan laguu maanta iskuul baa soo wada dhigateen, waad garanaysaa markii imtixaan aad diyaarinaysa, duruus baad akhrinaysaa, waxaad isku dayaysaa natiijo fiican aa heshid. Ilaahay subxaana wa tacala wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: adduunkan anaa ku keenay, imtixaan baana kaa dambeeyo. Alladii khalaqa almowta walxayaata, limaada Ilahu noo abuurtay? Liyabluwakum ayukum axsanu camala.
Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Hadafkaygu wuxuu yahay, Ilahay uu leeyahay, in midkiina ugu wanaagsan camalkiisa u wanaagsan yahay aan ka abaalmariyo. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun, cama kaanuu yacmaluun. Waxay samayn jireen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay xaggiisa geysteen ayaa laga abaalmarinaya. Cuthmaan markaasuu lahaa kelimadan, qofka taasuu ku badbaadaya. Qabriga aan galna marka. Allahu akbar. Qabriga gudihiisa maxaa yaal? Qofka aana soo shaqaysan waxa uu imaanayo, subxaana Allah, qof fool xun, qaab daran. Ilaah wadaan kaa magangal, Ilah wadaan kaa magangal qabriga inaan ku hogno. Qofka markay u imaadaan ee meesha uu galo, waxaa dhacaya isla markiiba oo isla markiiba ku dhacay qofkaas inuu walwalo, uu walbahaaro, uu yidhi: "War maxaad ahayd? War niyahow, maxaad ahayd? Weligay wejigaan ma arkin foosha xun." Markaasuu leeyahy: "Waxaan ahay camalkaaga xumaa, waxaan ahay camalkaaga xumaa. Salaadii waa ka tegi jirtay, muusigadaad ku raaxaysan jirtay, habeenkii maadan seexan jirin ilaa muusig adoo dhexda kugu jirto. Zinadu waa ku luqluqan jirtay, waxa rabtay wax kuu fudaayeen, hadalkaada ma kontarolayn, qoraalkaa maanta qoraysid haddaad qof ku caydid, subxaana Allah, ilah wadan kaa magal." Waa in la xasuusiyo wallahi. Qoraalka aad maanta qoraysid hadduu khayr yahay, ilaa qiyaami saaca baaqi buu noqonaya. Facebook waa safgaraysan yahay haddaan aad u tirtirin. Haddaad wax wanaaga soo qortay, alxamdu lilah, khayr baad qoratay. Haddaad xumaan soo qortay, waa kuu safgaraysan tahay. Allahu aclam bisawaab. Nin dhalinyaro ahaa ayaa waxaa la wuxuu faafin jiray aflaamta xunxun ee maarata cajaladaha zinada iyo maaragtay aada u foosha xun. Wiilkii markuu dhintay, dadkii automatically waxay ku helayeen baa la yidhi cajaladii maaragtay ayuu si toos laan asaga ku update gareeyey, markii uu helayeen. Kii xumaanta faafin jiray saasoo kale. Haddaad adigu khayr share garan jirtayna, haddaad khayr share garan jirtayna, khayrkii baa soo baxaya. Qabrigu waxaad shaqaystay wey. Adduunkan waxaa lagu tilmaamay, culamadu markaa waxay dhahaan, dukaan baad soo gashay. Waa dukaan, waa mithaal kooban, bal mithaasha isla fahanno. Dukaan baad soo gashay, inta waxaa taala khamra, inta waxaa taala sokorti, intana waxaa yaalla bariiskii, intana burkii baa yaallo. Adaa kala dooranaya marka. Waad daldalanaysaa waxaa rabtid, saa usoo wadid. Xaggee la tegayaa? Meesha lacagta lagu bixiyo. War xaggee la tegayaa? Meesha lacagta lagu bixiyaa la tegaya. Haye, markaa meesha tagtid, kii soo shaqaystay ee wanaag soo shaqaystay waa sida u imaan doontee. Markuu qofka dukaanka soo adeegto, kaasadii ama kaashiyarkii wixii baa u tegaysaa. Kaashiyarka markaa u tagto, lacagtiisi buu ku leeyahay. Haddii aad kaash wato, kaash aad bixinaysaa. Haddaad bangi wato, bangi baad marinaysaa. Culamadu waxay yidhahdaan, waa mithaal cajiib ah, waxay yidhahdaan qofkii Ilahay adduunyadan dhex geliyey, haddaad rabtid khamra waad cabbaysaa, haddaad rabtid maaragtay bariis waad soo gadanaysaa, laakiin meesha ku sugayso waa oo lacagta lagu bixina waa qabriga wey. Halkaasaad maraysaa marka adi. Nacam, halkaasaad maraysaa, meeshaas waxaad kala kulantaad noqonaysaa. Marka haddii meeshaas aad martay lagugu badbaadiyo, waad badbaadda wey. Qabrigu muxuu u lahaa Zayd alcaabidiin: "Laysa algariibu gariiba ashaami walyamani, ina algariiba gariibu allaxdi waalkafani." Gariibka qofka cusub ma aha midka Shaam iyo Yaman ku cusub. Ina algariiba, gariibka waa kee? Gariibu allaxdi waalkafani. Qofka luxudka marka la dhigo, kafanta la geliyo, meeshaasaa kugu cusboonaanaysa wey. Safrii baciid bay dhihi jireen, safarkaygu wuu dheer yahay, sayhadayduna aad iyo aad bay u yartahay. Walaalayaal, sahadayduna aad iyo aad bay u yartahay. Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu waa saxaabi jaliil ah. Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibn Sakhr waa nin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ka soo wariyey. Waxaa la yidhi maalinkii ay geerida u timid wuu ooyaa la yidhi, oohin fara badan. Maa yubkiika ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, maxaa kaa oohinayo? Nabi Maxamed baa u khidmaysay, nabigaa kuu duceeyey oo ku yidhi go-aada maanta fidso, khayrka aad daldalatide. Waxaan ka xuma buu yidhi. Bal fiir walaalayaal, wuxuu ka ooynayaa Abu Hurayra, wuu la ooynayaa, wuu la walwalayaa sahaydiisoo yaraatay iyo zaadkiisoo yar, sahaydiisoo dheeraatay dheh iyo zaadkiisoo yar. Cafa Allahu camaa salaf. Wixii tegay tegsimaad male, dib idin celin maayo. Waxaan rabaa from now, hadda wixii ka dambeeyo, seebaan qabriga u shaqaysta aniga? Qabriga see u shaqaysan karaa? See maaragtay? Lianna Ilahay waqti buu ku siiyey. Afarayta in matacnaahum siniin. Bal ka waran waqtigii lagu siiyey, ilaa walam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaakum nadiir. Waqtiga Ilahay kuu gacangeliyey Ee gacantaada geliyey, haddaadan adiga ka faa'iidaysan ka war, haddaa adigu garan ka warran. Saacaddan idinla hadlayo qola Ilahay ku caasanayso. Alxamdu lilah, Ilahay maanta wuxuu kugu talagalay inaad Facebooka soo gashid, khayrkan daawatid, kelimadan in Ilahay ku anfaca laga yaaba. Saacaddan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalin Jimca, waa Ilahay hor saacatu ijaaba ha noogu daro. Kuwa masaajidda ku jira saacaddan, nin baa Qur'aan akhrinay hadda, kitaab kala baxsan yahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Saacaddan mid baa sujuudsan, saacaddan mid baa shalaymo ku jiro, saacaddan qolaa zina samaynayso, saacaddan qolaa wax maarata Facebooka xumaan ku qorayso. Alxamdu lilah, Ilahay wuu ku soo kaxeeyey, halkaana ku soo geliyey, khayrkana ka qayb gasha, waa daawata. Inta aad daawanaysa bal share dheh xogaa yar, bal gacantaada bidix geeska share garee, bal intaas dadkaas ayakana meelaha joogo mid xumaan ku jira Ilahay uga soo bixiyo, bal share taabo. Share miyay ku dhawaysaa? Isku dib inaad share garaysid intaa haddaan ku jirno. Bal kolley waxaan ku jira waa daqiiqado kooban. Daqiiqadaha waxaa laga yaabaa, wallahi maalin waxaan arkayay kelimaan kusoo xasuusta hadda, gabar ba waxay soo qortay aad kelima cajiib oo Ilahay dembigeeda dhaaf. Walaalkeen Sheekh Maxamed Kenyaawi raximah Llahu tacala raxmatan ma dhimanin ayaa waxay tiri, waa hadal cajiib ah, mar allaale markaan xumaan damcay tiri, mar allaale markaan xumaan aan damaca oo igu soo dhacdo, waxaan daartaabay tiri YouTube-kiisa. Aad baan ugu farxay kelimadaas, wallaahi aad baan ugu farxay gabadhaas. Kelimada wanaagsan aad bay i taabatay. Limaada? Waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ugu deeqay. Qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada, leanna markaad xumaan dareentid inaad daaratid cajalad yar oo maaragtay YouTube-ka saaratid ama khayrka daaratid, alxamdulillah, iimaankaada wuu jaadgareysmaya. Maalinoota idinma dhammaynin qisadan imaamka bateriga jaadgareysmayo, maanta idin dhamaynaya insha Allahu tacala. Qola ay weydiisay, maxaa u dhammayn weysay qisada aad ka waday bateriga ha jaadgareysmo? Waxaan ka wadaa qof baa baterigiisa full u yahay oo uu u buuxaa, haddii masaajidka laga aado ama xaya cala salaad uu maqlo, dukaankuu xiranaya, malcaamo dugsiguu xiraya, shaqaduu ku jiro ka tegayaa. Qofkaas iimaankiisa full waay oo u buuxaa. Mid baa waxaa ugu jiro saddex god, saddex god ugu jirto. Muxuu sameeyaa? Shanta salaad laba salaad masaajidka geeyaa, duhurkay casarku geeyaa, laakiin maqrib cisha lama helo, salaad subaxna iska badaaba. Mid baa waxaa ugu jira laba god, laba salaadood masaajid geeya, laba salaadood bas, laba salaadood ayuu masaajidka geeyaa. Mid baa waxaa ugu jira hal god, jaajarka waxaa ugu jira hal god. Muxuu sameeyaa? Salaada jimcaha la helaa bas. Ninkaas salaatuljimca masaajidkeena hal god, baterigiisa waxaa waaye hal dhibic baa ugu jirto, hal god baa ugu jiro midkaas. Haye, mid baa bateri ka dhacayo, haddaa wacdi waxaa leeyahay qofka aad wacaysid "It is not available", qofkaas ma la heli karo. Haye, "You cannot reach at this time", hadda ma helaysid. Maxaa dhacay? Baterigaa ka dhacsan. Iimaan ma leh. Xaya cala salaad, xaya cala alfalaax, ma masaajid ma yaqaanaba. Masaajid iyo asaga isku shaqo maaha, bateriga baa ka dhacay, Qur-aan ma akhristo. Marka meelahaanoo kale bateriga ku buuxsamo. Gabadhu markay baterigeedu inay rabto inuu buuxsamo, jaajarka uu noqdo full oo iimaankeeda uu kor u noqdo ama wiilka uu doonayo, Ilaah baan kugu dhaariyay, maanta khayrku waa batay. YouTube-ka gal, hal kelimo oo qiyaamaha ka shekeynayso ama jannada ka shekeynayso ama naarta ka shekeynayso ama wax ka shekeynay gasho, ku tuuro. La wallaahi alcadiim, Ilaahay ay khalqaan ku dhaartay, baterigaaga full buu noqonayaa. Isla markana kitaabkii baad haweysanaysaa, isla markana Rabbi u dhawaanaysaa. Ma rabta inuu baterigaada dhaco? Haa, hees ku tuuro, marka filim ku tuuro, balaayo ku tuuro. Automatically waxaad arkaysaa baterigaagii oo dhacay, jaajar baa kugu, god baa kaa dhacay, god kalaa kaa dhacayo, mid kale kaasaa dhacayo, kaasi dhacayo. Bal Nebigu wuxuu lahaa kal maarata soo ka sheekeynayo qofka maarata soo aayadda Qur-aanka tafsiiraya: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Raankaas waxaa lagu sheegaa inay garaangar tahay, dhibic madow ku dhacayso, nuktad sawdaa, dhibic dhibic dhibic, say dhibcahan kugu dhacayaan, kadib mugdi meesha noqonaysaa. Qofkii haddii Ilahay la xasuusiye. Hadda waxaa laga yaabaa intiina meesha daawanayso, inta qaar baa shib ah oo kelimadu waxay ugu dhacaysaa si maasha Allah, qalbigiisa ku raaxaysanaya, wuu rabaa inuu hadalka sii socdo. Midna wuxuu laga yaabaa waxaan sheegaynaba waxaa weeye waa sac bacaad lagu lisa wey. Adaabaa lagu yidhahdaa, warwadaadkan gacmaha taagtaagay muxuu ka sheekeynaya? Ninkan koofida weyn muxuu sheegayaa buu leeyahay. Waa baab kale, asagaa maqanba, waxaan iyo waxa socdaba lama socdo. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya iimaankaagaba daciifo wey, waa jirantaha wey, iskama warqabtid wey, bukaan socod baa tahay wey, waad yaa qof jiran oo iska warqabin baa tahay. Maxaa loo baahanya marka? Ma rabtaa iimaanka inaad fiirisid? Waxaad ka fikirtaa maa bacda alyowm.
War maanta wixii ka dambeeyo maxaa aniga qabriga iga horreeya? Haddaan hadda dhinto xaalku isee noqonaya? Ilaah baan kugu dhaariyay, qaybo badan oo naga mid ah salaaddii waxay oga tageen shaqo daraaddeed. Nin baa igu yidhi, sheekhu, waxay ugu dambeysay, wallahi kalima aan aad uga naxay bay ahayd, salaad jimcaha masaajid ku tukado shan jimco ima maarata ma haynin buu yidhi. Iyo waxaan kala garan inuu 5 bilood yidhi, wallahi ma xasuusto kelimada, sibay ii dhaaftay, waqti horena waa ahayd. Waa naxay, wallahi aad baan u naxay. Maxaa kugu khasbaan iriyo? Wuxuu igu yidhi, la iima ogolo meeshaan ka shaqeeyo inaan jimcaha soo aado. Waa maasha Allah, waa runtiis, looma ogolo, cudurdaar buu leeyahay. Haye, oo 5 jimcood ama 5 biloodba ka soo qaada inay jimca kugu seegto. Haddii maanta risaqan waa lagu qora, soo ma? Nacam, risaqan waa qoran yahay, Ilahay baa ku ballan qaaday. Nafina adduunkan kama faariqdo, kama baxdo, xataa tastakmila risqaha, ilaa risiqeedu uu dhammaystirmo. Naf qaadaysa ma leh, laakiin mid baa xumaan ku raadiyo, midna wanaag buu ku raadiya. Ilaah baan kugu dhahay, ninka su-aal baan weydiiyey oo wallahi Ilahay baa waafajiyey. Waxaan ku yidhi, adigu weli maxaa ka shaqaysaa? Baa wuxuu yidhi, waxaan ka shaqeeyaa mashiin rootiyadan jarjaraa buu yidhi. Haye, adigoo rootiga jarjaraayo birtii ah ku jira hadday kugu soo dhacdo ka warran baa yidhi, gow qoorta kugu dhufato. Haye, maxaa dhacayo? Dee qabri baad gelaysaa baa yidhi. Qabri markaa gashidna magacaaga waa isbedelay, baab kalaad gashay. Ilaahay kaa yeeli maayo. Ilaahu nin gaalaa u shaqaynayay, Ilaahu warshad baan ka shaqaynayay. Laakiin markaad nin raga tahaa idhi oo tidhaahid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkaan iyo afkan asagaa jeexay, asagaana wuxuu isiin lahaa asaa ii qoray. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Markay qalbigaada ka dhaadhacsan tahay, qalbigaada ay ku jirto, daabad adduunkaa ma marto ama qof adduunkaa ma saarna guudkiisa ilaa risiqiisa Ilaahay baa ballan qaaday. Hee, Ilaahay ku caasin maayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala baan u sujuudayaa, shaqo walbaan ka tago, Ilahay kuma dayacayaan. Jimcadan waxaan ku yidhi, saddex jimco ku dhaaftay, baabkaaga culimmada kutub dhan bay ka alifeen, waa fataawaa laga qoray. Qofkaas siduu noqonay, qaar baa waxayba gaarsiinayaan gaalnimo, qaar ba waxay gaarsiinayaan camalka si loo aqbalo waa adag tahay. Wallaahi alcadiim, xaalad khatiir qof galaya. Qayba naga midna salaatuljumca tukadaan keliya, masaajidkaad ku arkaysaa jimcaha keliya. War rabbiga aad caabudaysa jimcaha, sabti iyo axad iyo isniin iyo maarata talaada, rabbiguu ku daawanaya. Qaar baa rabbi waxay caabudaan Ramadaanka keliya. Su-aasheedu waxay tahay marka, maadaa acdadta, maxaa u diyaarisay bacda almowt? War haddii geeri kugu timaado, maxaa kugu diyaarsan? Maxaad gacanta ku haysaa? Allahu akbar. Ilaah baan kugu dhaariye, imise jeer baad Facebooka furtaa ama WhatsAppka furtaa ee saa u fiirisaa, aadan ka waran rabbi kitaabkiisana kala furin? Waa su-aal cajiiba. Imise jeer, waa adaan ku weydiinaya ay daawanayo, imise jeer ayaad saa u furtaa Facebookkaaga, ma aad fiirisaa meeqa message kusoo dhacday WhatsAppkaaga, saa u fiirisaa, kitaabka Ilahina aad marna kala furin? Qoraxda kugu dhacday, ka waran intaas god kugu dhacday. Nacam, wallahi alcadiim, la wallahi alcadiim, inta jeeraad online tahay, haddaad kitaabka Ilahay online ku noqon lahayd, waxaan u malinayaa baal dahabaad geli lahayd. Nacam, wixii tagay waa tageen. Haddaan rabaa inaan lambarada saxno. Marka hadda ayaan rabnaa in lambarada saxno. Sheekhow, walaalow, seen ku sixi karaa? Waxaad ku sixi kartaa go'aan gaar. Go'aankan gaaray muxuu yahay? Maanta wixii ka dambeeya qoraxda ii dhici mayso anoona kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala hal aayad Allah ka akhrinay, hal aayad Allah ka dhig anoona kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhrin, Qur-aanka qoraxda ii dhici mayso. Haddaad maanta xaa'ido tahay, maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa saaro waqtigaas, uu kaa bedelo, go'aan ku gaar. Qodobkaas qor. Waxaad tirahdaa, qoraxda ii dhici mayso. Nin baa eragaas ku yidhi, waxaan ku yidhi, go'aan ku gaar, wallahi kelimadaas, go'aan ku gaar inaan qoraxda kuu dhicin adoona Qur'aan yar akhrinin. La wallaahi alcadiim, Ilaahay jannaha geliyo walaalkaygaas, waan u duceynay inta muslimiine. Wuxuu igu yidhi, ballantaad maalinkaas aan kula qaaday, waana Ilahay dartiis ku baranay. Wallaahi buu yidhi, xataa haddaan seexanayo oo sariirta aan tago oo Qur'aan kale akhri waayo, qul huwa saddex jeer akhriyaa buu yidhi. Allahu akbar, ma axlaa wama maxaa ka fiican, wama axsan hada alqowl. Wallaahi buu yidhi, haddaana maanta kitaabka Ilahay kala bixinin oo awood kale u heli waayey, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, qul huwa saddex jeer akhristaa. Ilaahayu kitaabkaadi maanta waa akhriyey. Hal xarafo kitaabka Ilahay akhrista maxaa lagu qorayaa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf.
Allahu akbar. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay? Qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah, waxaa loo qoraa, maxaa loo qoraa? Xasana. Xasanaduna 10 bay ka bilaabaysa, ilaa waa sii labalaabaya. Asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xasanadii balbalaarinaya waxa uu yidhi: walxasanatu bicashri amhaal. Asagoo balaarin wuxuu yidhi, hee, Allahu akbar, muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Laa aquul laam miim xarf, kama wado inaa idin leeyahay alif laam miim waa hal xaraf, laakiin alifun xarf, alif waa hal xaraf, walaamun xarf, wa miimun xarf. Hal xaraf waa 10 baa lagu qoraa, waa alifkii, laamkiina 10, miimkiina 10. Ilahay baan kugu dhaari, ka war markaa juz akhrisa maanta, juz qur'aana qof maanta markuu akhriya, ka war meequu helay ajir fara badan, soo ma? Waa waxyaalaha loogu diyaar garoobo geeridu. Qofka Ilaahay ku xiran ee habeenka qiyaamule la imaado, Ilaahay ka cabsado, kama walwalo qabriga. Walwal badan kuma wuu baqayaa, laakiin saa uma sii cabsanayo. Maxaa yeele wuu subaa, wuxuu leeyahay: alxamdulillah, insha Allahu tacaala haddaan qabri galo Ilahay waxaan ka rajaynaya khayr fara badan. Laakiin qofkii bisha Ramadaan oo dhan ka soo tagtay, wax badan oo badan oo khayra seegeen, walwal iyo walbahaar baa u bilaabanaya, walwal iyo walbahaar baa u bilaabanaya. Nacam, wallahi waa walwalaynaa, Ilahuna badbaadi. Hadalkayga waa soo koobaya, waana soo gebagabeynaya. Kelimadii waa soo koobaya, waana soo gebagabeynaya. Maxalu shaahidka u socda marka ila dhegeysta. Waxaan rabaa 10 faa'iido, waa 10 faa'iido oo qabriga loogu diyaar garoobi doonaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qalin iyo buug qaado, qoro, oo waxaad tidhahdaa biidni illaahi jalla wacala 10kan qodob waan meelanaya insha Allahu tacaala si qabriga ugu diyaar garoobo. Lianna qabriga waa ka soo sheekeennay, waa meel cariiri ah, u baahan shaqo. Dadka naga horreeyaa galay, aabbayaashanadii baa ku maqan, wiilashanadii baa ku maqan, adeerada baa ku maqan, abtiyaashaa baa ku maqan, ayeeshaa baa ku maqan. Dadku ciidda ma laqin, qabri bay ku jiraan. Allow yaa dhaqaaqoo u tagoo soo waraysto oo yidhahdo: kayfa xaalukum? War xaaladiinna ka warrama, war maxaad ku sugan tihiin, war maada wajadtum cinda rabbikum? Rabbi xaggiisa maxaad kala kulanteen? War ma laydin soo dhoweeyey? War seed ku noqoteen qabriga? War qabriga suu ahaa? War dib ma noo xasuusteen? Kuwii wanaagsana waxay leeyihiin: rabbi aqim isaaca, yaa rabbi aqim isaaca, ilaahow saacatu lqiyaama, saacadda qiyaamaha imaadaa, ilaahow qiyaamaha soo dedeji. Way shaqaysteen. Midkii xumaa markuu xaaladdan la kulmo, uu murugtaan la kulmo, wuxuu leeyahay: Ilaahu qiyaamaha iyo saacadda ha noo keenin, ilaahu dib u dhig qiyaamaha, ilaahu dib u dhig, lianna waxa ka dambeeya baroor diiq dambe oo ka dambaysa ogyahay. Ikhwatii fi lcaqiida, 10kii qodob aan gala marka, aana boobsiiyo. 10kii qodob aan galo, aana idin boobsiiyo. Waxaan rabaa naftayda iyo naftiinna maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilahay una badbaadiyo. La wallaahi alcadiim, hadafka aan leeyahay, ujeedka aan leeyahay, een u soo galay, ee Ilahay idin xasuusinayo, ee Rabbi subxaanahu wa tacala idin xasuusinayo, waxay tahay in aniga badbaado, adinkuna aad badbaadaan. Ilahay camalkanaga khaalisatan noga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimo walbo afkana ka soo baxdo, midka ku hadlayo Ilahay mid uu ku dhaqmo Allah ka dhigo, kuwa maqlayana kuwa weel Allah ka dhigo. Allah idinka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, mid kuwa hadalka markay maqlaan weeleeyo, waanadiisana la imaado. 10ka qodob maxay yihiin marka, walaalayaal? Kow, qodob koobaad, walaalow ama walaalay, walaalkayow ama walaashayey, ma doonaysaa badbaado? Nacam, waa doonaysaa wey. Kow, waxaad ku dadaashaa in salaadaada aada ilaalisid. Asalaatu calaa waqtiha, waxyaalaha lagu badbaado wey. Asalaatu calaa waqtiha, salaada oo aada waqtigeeda ilaalisid, waqtigeeda aadan ka dibdhigin, waa waxyaalaha lagu badbaado wey, qabriga lagu badbaado. Lianna nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka saaxiibu salaadka ahee wuu nuur baa ka baxay wejigiisa, iftiin yatala'la, wejigiisa waa nuuraya. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Markii muminiinta laga sheekeynaya maxaa la yidhi? Waxaa ka muuqanaya aathaarta sujuudda iyo dhalaalkii baa ka muuqanaya. Qodobka koobaad, salaada waqtigeeda ilaali. Ha tukanin duhurkii waqtiga casarka, ha tukanin casarkii waqtigii maqribka, ha tukan salaada subax waqtigii duhurka. Asalaatu calaa waqtiha qodob ma yahay? Koow, Ilaahayow marag iyo markhaati ka noqo midka sheegayn inuu ku dhaqmaan rabnaayo. Koow waa qodob koobaad. Haye, qodobka labaad ma rabta? Allahu akbar. War may la socotaan? War bal haa soo qora, baaraka Allahu fiikum. War ma iska hadlayaa mise waa ila socdaa horta? Ilahay khayr aadin siiye.
Ma isla soconnaa mise waa iska hadlaynaa? Nacam, waa isla soconnaa wey. Allah idin barakeeyo, saasaan u baahanahay. Waa isla soconnaa wey. Okay, qodobka labaad waa sheegnay, soo ma sheegnay qodobka labaad? Maya, qodobka labaad miyaan sheegnay? Ismaana sheegin horta. Taasna waa su-aal kale. Nacam, waa tahay. Maxaan idhi? Kow, asalaatu calaa waqtiha, qofkoo salaada waqtigeeda ilaaliyo. Waxaad ku dadaashaa marka labaad ood ku walwashaa in aad ilaalisid lisaanak, carabkaaga. Salaadda maxaan ugu bilownay? Waxaa la yidhi qofka hadduu mar salaada keeno, ayadaa xumaanta dambe reebayso. Salaadu wax badan bay reebtaa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Qodobka labaad waxaa weeye xifdu lisaan, carabkaaga ilaali, carabkaaga heedheh ilaali, xumaanta ka ilaali. Waxaa la yidhi subax walba markuu carabka iyo jirkaa wada haddaa la yidhi, waxay dhahaan: "Carabow hee, in istaqamta istaqamna." War haddaad toosnaatid waynu toosnaanaynaa. Wa in icwajadta, haddaad leexatidna ood qalloocatidna waan leexanaynaa. Carabku waa balaayo wey. Nabigu asakana: "Thakilatka ummuka ya Mucaad," hooyadaa kuweyda Mucaadow, dadkuma waxaa naarta weji weji loogu tuuraa ilaa afkaas wuxuu keensada ma ahaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Carabkaaga ilaali waa qodobka labaad. Warma qodobka labaad waa? Nacam. Haye, qodobka saddexaad, Allahu akbar, qiraa'at lqur'aan. Qur-aanka la saaxiib, inaad qur-aankan la saaxiib isku day, ha yaraato ha badato. Ilahay baan kugu dhaar, inta jeer ood Facebooka furfuraysid ama WhatsAppka furaysid, waxaa isku daydaa inaad waqtigaada beeqaamis oo tiraahid: "Biidni illaahi jala wacalaa, Ilaahay idankiis kitaabka Ilaahay ka seexan maayo anoona waxun ka akhrinin." Qodobkaasna aynu weelayno. Waa qodobkee wey? Waa qodobka saddexaad, walaalayaal. Xaggee maraynaa? Qodobka saddexaad maraynaa, soo maha? Qodobka shanaad maraynaa. Nacam, waxaynu maraynaa qodobka saddexaad wey. Ilaahuna waafaji, Rabbi raxmaaniyo. Ilaahayow noo fudude. Ilaahu inta i maqlayso ee i daawanayso ee i arkayso ee maanta markhaati ka ah, sida Nebi Maxamed baan leeyahay: "Allahuma fashhad." Ilaahu maraga markhaati ka noqo. Ilaahu janna doon baan nahay. Ilaahu janna isku kaashanay. Ilaahu janna isku dhegaysanaynaa. Ilahu adduunya ka hadli mayno. Ilahu adaan iska xasuusinaynaa. Ilahu adaan isku xuxinaynaa. Ilaahayow adaan isku xuxinaynaa, noo fududay, Rabbi raxmaan. Ilahu waxaan sheegayno, Ilaahu kuwa ku dhaqma naga dhig, Rabbi raxmaaniyo. Ilaahayow kuwa ku dhaqma naga dhig. Nacam, maxaynu nidhi? War qodobka ugu dambeey maxaa nidhi? Hala sheega bal. Maxaa la qodobka ugu dambeey muxuu yahay? Qodobka ugu dambeey qofka u gacan fud baan aragno. Qodobka ugu dambeeyo maxaynu nidhi? Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Allah idin barakeeyo meel kasta joogtaan. Qodobka ugu dambeeyo maxaynu nidhi? Qodobka kow, salaada waa la sheegay, waqtigeeda la ilaali. Haye, qodobka labaad maxaan nidhi? Salaada waa la sheegay. Nacam, qodobka labaad muxuu ah, walaalayaalo? Ilaah idin barakeeye. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Nacam, salaatu calaa waqtiha waan sheegnay. Qodobka labaad carabka. Allahu akbar. Naciimo Nuur miya? Waa sax wey. Qodobka saddexaadna waxaa sheegay Saara Xasan, waa qur-aanka akhriskiisa. Allahu akbar, Allahu akbar. War raggi meeyeen marka? Ragguna waa sheegeen. Qiraa Cabdiraxmaan Yuusuf, Allah ku barakeeyo. Carabka Cabdiqaadir. Dhammaan maasha Allah way la socotaan. Intaas ugu filan. Hal midoo idin ka mid a aniga maanta intaan idinla hadlaayo o dhan, mid idin ka mid a, hal mid ya, hal midoo idin ka mid eh oo 10kan ku camal falo oo anigana aan ku camal falo, qiyaamaha bandar baan jiifa. Alxamdulilah, qiyaamaha meel fiican bay joogaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo la hadlayo qaa'idul-jeysh, ciidanka muslimiinta ninka horkacay, uu yidhi: "Berri waxaan u dhiibi doonaa caalanka iyo raayada muslimiinta qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay," ayuu muxuu ku lahaa? "Lain yahdiya Allahu bika rajulan waaxid." Ilaahay subxaanahu watacaala oo hal qof, hal qof waaya oo dartaa Ilahay kusoo hanuuniya, hee, geela midkiisa cascas, midkiisa gaduudan ayuu ka khayr badan yahay. Hal qodob adinku mid in ka mid oo go-aan ku gaara maanta yidhahdo: "10kan qodob miyahaa? Anigu labo waan ku dhaqmaya, labo insha Allahu tacaala." Maalinka la qatan yaho la qaawan yahay, insha Allahu tacala ajirkiis waxaan ku leeyahay insha Allahu tacala. Intii soo share garaysay, intii asagana qolkaan soo gelisay, meesha hadda ka hadlan live-ka keentay, ee asagoo iska fadhiyo ee wax iskaga mashquulsanaa share tiri ee meeshaan soo gelisayna, ajri ku leeyihin ayakana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayici maayo wey. War maxaa maraynaa? Qodobka waxaan maraynaa, maxaa maraynaa? Qiraa'at alqur'aan, asalaatu calaa waqtiha iyo xifd lisaan iyo qiraa'at ma qur-aanka oo qiraa'ada qur-aanka. Ilaahu ku xifdi. Maxamed Kariim, Maxamuud Maxamed Kariim wi. Asalaatu liwaqtiha, ilahu khayr ku sii. Bilcarabiya ku qor weliba, maasha. Dhammaan soo dhawaada walaalayaal. Soo u sheegay page-kan ma qodobka afraad u gudbino insha Allahu tacaala.
Ilahuna waafaji rabbi raxmaani. Waxaa walaalayaal, waa acmaasha la sameynayay. Shan qodob waa acmaal la sameeya. Shanta qodob, shan waa la sameeyaa, shanna waxaa wey adaa lagaga baahan ayadana samaysa. Shan qodob waa cibaadaadku lagaa rabo. Kow, asalaatu calaa waqtiha baan nidhi, iyo xifdu lisaan, qofka carabkiisa ilaaliyo, iyo qofkoo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala la saaxiibo maalin kaste iyo habeen kaste. Waxyaalaha walaal lagu badbaado waxaa ka mid ah oo aan ka mid ah alistikfaar. Istikfaar, qofka inuu leeyahay istikfaar maalinkii 100 jeer. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay 100 jeer ma u laabta, waa nabiga oo dembi lahayn. Inaa fataxna laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembigiisi hore iyo kii dambe waa loo dhaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana istikfaar buu lahaa nabiga calayhi astaqfir Allah alcadiim atuubu ilayh. Nabi Maxamed Ilahay buu u toobad keeni jiray. Maxaan kaa doonayaa marka? Qodobkeen maraynaa? Qodobkeen maraynaa walaalayaal? Qodobkaan marayna u baahana insha Allah. Jazakum Allahu khayr aljaza. Nacam, alistikfaar. Ilaahayu badbaadi inta maarata khayrka jecel o dhan. Baaraka Allahu fiikum, soo dhawaada dhammaantiin. Nacam, istikfaarta, inuu qofka istikfaar la yimaado ayaynu marina walaalayaal. Inuu qofka istikfaar rawaatib weli la yimaado. Istikfaartu waa fara badan tahay. Qofka xataa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah oo afkiisa maaragtay laga helo. Waxa weeye nin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalam, kii nabi Allah ii dardaaran, wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illah, carabkaadu ka zuulin inuu ka qoyan dikri illahi subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan istikfaar rawaatib inuu qofka le astaqfir Allah alcadiim atuub, inuu maalinkii adkaar la yidhahdo 100 jeer. Waxaa idinkugu bashaaranaya, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim baan ku yidhi, magaca Ilaah ku dhaaranaya, axlif birabbi asamaawaati walard, Ilaahay samaawaadka iyo cirka iyo dhulka samaysaan ku dhaartaye, qofkii adkaarta raatib ka dhigtaa, qofkii adkaar la yimaadaa oo istikfaar sameeya oo salag nabiga la yimaadaa oo subxaan Allah la yimaadaa oo qofka Ilaahay xusaa maalin kaste adkaar gooni leh, rawaatib leh, adduunya aakhiro ra'y alcayn Ilahay wuxuu tusaya waxyaala aan caadi ahayn. Xataa ducaysaa la aqbalaya insha Allah tacala. Walayaal, waa qodobkaana socdona, adducaa dubur kulli salaat, inuu qofka la yimaado duco. Maanta dadka ducada way bakheeleen. Inuu qofka ducaysto, qofka inuu duca la yimaado walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Qodobka lixaad walaalayaal waxaa weeye oo qofka ku badbaadi karo adduun iyo aakhiro, Ilahay subxana wa taala ugu dhowaan karo oo had iyo jeer uu ku dadaali karo walaalayaal, markii laga yimaado qodobadaan soo sheegnay. Qodobka lixaad baa maranaan filayaa, waxaa weeyaan walaalayaal inuu qofka la yimaado alcaf, dadka inuu cafiyo. Waxyaalaha lagu badbaado ka mid tahay alcaf, inuu qofka cafiyo walaalayaal. Qodobka toddobaad ee qofka looga baahan walaalayaal waxaa weeye asadaqa, maalinkii inuu wax la baxo, wax yar ba ha ahaatee, wax sadaqayso, wuxuun la imaado walaalayaal. Qodobka sagaalaad walaalayaal wuxuu yahay qofka oo looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado haddii uu heli kara waay. Waa qofkan tan inta badan lama wada helo. Waa qofka hadduu awoodo inuu maaragtay qubuuraha maalinkii uu isku dayo inuu hadduu awoodi karo. Soomaaliya waxaa malin taas u fududahay. Qabriga waxaa la yidhi wuxuu kuusii dhaweynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kuusii dhaweynaya. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad, ikhwati fi lcaqiida, waxa weeyaan uu kusoo afbeeri doono insha Allahu tacaala in Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, qiyaamu lleyl sharafu lmu'min. Qofka inuu habeenkii qiyaamu leyl la yimaado, habeenkii Ilahay ku hor ooyo, Ilahay subxana wa tacala ku calacalo. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo meel kastoo joogtaan. Maanta intaasaan kusoo gebagabeynayaa faa'iidadii Ilahna waafajiyeyna, Ilahay baa ku mahadsan. Wixii aan maaragtay qaladnayna min hafwati lisaan, carabkanagoo naga daf weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Intaan sheegnay dad badan bay anfacaysaaye, walaalow sii sheergaree. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.